Soo dhawaad saaxiibayaal oo barnaamij socon mooye. Arsenal hata wuxuu la cajabsan yahay bandhigga waalid uu ku jirtay xaadirkan xidiga Arsenal iyo xulka Ingiriiska Declan Rice. Waxaa soo qaadan doona Thomas Partey, 3 sano heshiisa, mushaar waaliya kooxda Juventus. Waxaa soo qaadan doonaa xidigii hore kooxaha Barcelona, Tottenham Hotspur, Al Ahly, Bolin oo xalay macsalaamiyey kubadda cagta. Still weli waxaa uu cadreynaya Gyökeres. Waxaa soo qaadan doonaa sida kulamada xalay ciyaaray Isbaanishka iyo Switzerland, Portugal iyo Scotland, Croatia. Ba saaxiib YouTube-ka subscribe, like, share noqota. Horta Alan Shearer ayaa wuxuu ka sheekeeyey waqti xaadirkan Rice-ka haatan sidka ciyaarayo iyo kiiska horeta. Wuxuu ku leeyahay waa laba Rice oo kala duwan. Inkastoo wuxuu ku leeyahay kii hore uu fiicnaayo leeyahay, laakiin sidka bilowga ah wuu ka fiican yahay kii hore. Haatan wuxuu ku leeyahay haddaan ka hadlo qaab ciyaareed kulankii Ireland iyo Arsenal, wuxuu ku leeyahay iyo Ingiriiska, sida kulankii Aston Villa iyo Arsenal, sida kulankii Wolves iyo Arsenal, wuxuu ku leeyahay Rice wuxuu ku jiraa heerkiisa ugu fiicnaa waayihiisa. Uma malina ku leeyahay Rice inuu kadib dhacayo haatan waqti xadka siduu ku jiro. Inkastoo wuxuu leeyahay laakiin xidiga mararka qaar ku imaan kartuu leeyahay inuu sameeyo hoos u dhac xagga kubadda, laakiin waxaa dhihi karaa inuu hadda ku jiro dhahay xilligiisa ugu fiicnaa kubadda cagta. Sidii kale wuxuu dhahay wuu fiicnaa, laakiin hadda wuxuu dhahay haatan wuxuu dhahay wuu kasii fiican yahay sidii kaleeto. Wuxuu ku leeyahay ma jiro xiddig qadaxa ah oo sameyn karo waxa hadda uu sameynayo Declan Rice. Xitaa ma jiro xiddig la dhihi karo waa number 6 oo hadda ka ciyaara Premier League ka ciyaaro oo u ciyaaro sida Rice. Waxaan ogeen seasonkii hore in la dhihi jiray Rodri iyo Rice keebaa fiican, ka waxaanu ku fiican yahay, ka waxaan ku fiican yahay. Inkastoo hadda la leeyahay Rodri weli muusan ciyaarin kula Premier League, waxaa leeyahay Rice wuxuu ku jiraa xilligiisa ugu fiicnaa waayihiisa kubadda cagta. Xitaa Rice wuxuu ka hadlay kulankii Ireland iyo Ingiriiska, maadaama uu sameeyey shuudka dhamaystirka ahaa, tackle dhammaystiran, pass dhammaystiran, raacsi dhammaystiran. Wuxuu ku leeyahay si aad daacad kuugu ahaado ma dareemayo 100%. Macnaha wuxuu ka xogka Ingiriiska ilaa haatan wuxuu ku leeyahay waxa weliba aan sameeyey seasonkii hore waxaan dareemaya seasonka in ahay mid naftiisa hormariyey markay timaado gudaha garoonka. Asagana waayaa asaga wuxuu ku taagan yahaba waxaan dareemaya inaan sameynayo mid ka sii fiican wixii aan sameeyey sidii koreeto. Arsenal muxuu ku leeyahay seasonka hore wuxuu ka fiican yahay seasonkan si hore bilaab waaye. Inkastoo laakiin leeyahay xidigan kulu tira muu maqnaan karaa, kulley jabu soo laabanaya, laakiin waxaa leeyahay asaa wuxuu taagan yahay waxaan dareemayaa inaan ka fiicanahay markii season kor imaado oo haata ka fiicanahay 100%. Maxaa yeelay wuxuu sameeyey Ireland, wuxuu sameeyey dhammaystirkii ugu fiicnaa markay noqoto shoot, tackle, pass, raacaso. Isil waxaa usii dheeraa inuu gool xataa. Haatan waxaa leeyahay, wuxuu ku leeyahay Arsenal, wuxuu ku leeyahay ma jiro waqti xaadirkan xidig la dhihi karo wuxuu ka ciyaaraa gudaha Premier League oo ciyaara booska lambar 6da oo xitaa lamaba dhihi karo Declan Rice. Ingiriiska way isku camirayaan, waa isjafayaan, way istaageerayaan. Waxaa arrintaas mucaaradayo. Dhinaca kaleeto xidiga Arsenal Thomas Partey ayaa waxaa leeyahay waxaa haatan soo gashay Juventus. Juventus free gaad waaye, free-yaa la gaadayaa, xidig koox isku dhacana la gaadayaa, xidig koox iska sitira la gaadayaa. Haatan waxay taagan waxaa ku siinaynaa 3 sano heshiisa iyo mushaar waaliya haddaa kusoo biiraysa Juventus. Haatan waxaa leeyahay Thomas Partey wuxuu og yahay inuu Arsenal uusan ka helinin 3 sano heshiisa. Hadda wuxuu jiraa 31 jir waaye. Maxaa yeelay gudaha Ingiriiska iyo Isbaanishka respective lagama siiyo ama xushmad lagama siiyo xidigaha gaaro 32, 33. Haatan hadda Juve waxay taagan tahay waxaa ku siinanaa 3 sano heshiisa iyo mushaar waaliya, hadduu kuu dhammaado heshiiska ata kula jirto kadib soo biir. Xitaa xidiga waxaa raadinaya sida kooxaha raadinaya, Barcelona ma raadinayso, xitaa Atletico ma raadinayso. Waxaa leeyahay marka xidig waxaa leeyahay haatan waa halka xidig ay isku haystaan saddex koox waaweyn: Barca taagan, Atletico taagan, Juve taagan. Inkastoo la hadda leeyahay Juventus waxay soo maratay heshiis gaara 3 sano heshiisa iyo mushaar waaliya. Dhinaca kaleeto xalo waxaa la ciyaaray sida kulamada Scotland iyo Portugal, sida kulamada Spanish iyo Switzerland. Horta Spain xalay waxay caddeeyeen inay awood leeyihiin. Isbaanishka oo xitaa roos laga qaatay ayaa afka ku dubtay iyo gool Switzerland. Horta kulankii daqiiqadii afraad ayaa waxaa gool dhashay Joselu, waxaa la weeyey Fermin Lopez, 41 gool yimaadeen, 77aadna waxaa gool dhashay Fermin Lopez. Still waxaa sideedka dhashay Ferran Torres. Waxaa leeyahay Isbaanishku xitaa uma dhutin in roos laga qaatay.
Horta xalay waxaa ka maqnaa kabtankooda Xhaka ka maqnaa, laakiin waxaa leeyahay Isbaanishka waxaa leeyahay weli waxay ku jira inay caddeynayaan foomkooda caadiga ahaa. Xitaa xalay Yamal gool uu caawiyey, goolkii daqiiqada afraad Jose waxaa caawiyey Yamal. Yamal kula kula hore bis waxaa leeyahay uu gool caawiy, laakiin saddexda kulan Isbaanishka ee saddex kulan Barcelona, xitaa kulmaha xitaa ku horeeyay Isbaanish xitaa ku horeeyey, still wuxuu ahaa mid gool caawiyo ama gool dhasho. Xitaa xalay waxaa sameeyey score xidiga naadiga Barcelona ee Ferran Torres. Waxaa leeyahay wuxuu cayaaray kulankiisii 49aad ee xulka Isbaanishka. Still waxaa leeyahay wuxuu leeyahay 21 gool iyo shan caawin. Still xulka Isbaanishka keedu ku yahay oo badanaa lama safo, xidiga lama safo oo gadaal laga keenaa, waa lagu soo tuuraa, markoo lagu soo bilaabaa sidii kulan saxta camal. Laakiin waxaa leeyahay xidigan wuxuu caddeynayaa inuu still yahay xidig u muuqdo ama muujinayo inuu waaweyn ka noqon doono Isbaanishka. Haatan waxaa leeyahay wuxuu saftay kulankiisii 49aad ee Isbaanishka, laakiin waxaa leeyahay waxay u badan yihiin kulamo laga gadaal, xitaa xal gadaal laga keenay oo waxaa lagu bedelay Yamal. Hadda marka waxaa leeyahay marka Torres waxa uu dhashay 21 gool, waxa uuna caawiyey shan gool ka Isbaanishka timaado. Wuxuu u saftay kulankiisii 49 oo caalamiya xulka Isbaanishka. Xalay xitaa waxaa ciyaaray kulanka, xitaa waxaa ciyaaray xulka Portugal iyo Scotland. Still waxaa soo saftay Ronaldo 901 gool. Haddii hiboor uu ahaa 900 oo gool, xalay wuxuu dhashay goolkiisii 901aad. Xitaa waxaa gool soo xitaa dhaliyey Bruno Ilka Dheere Manchester oo gaaray 30 gaaray. Still waxaa uu cadanaya Gyökeres. Waxaa leeyahay Gyökeres, waxaa leeyahay haatan wuxuu ciyaaray ku dhowaad shan kulan, saddex kulan oo horyaalkiisa ah, laba kulan oo qaranka ah. Still kolkuu ku horeeyey laba gool dhashay. Xalay xulka Sweden laba sii dhashay. Waxaa leeyahay wuxuu cadeynayaa inuu yahay gool dhaliya dhamaystir ka timaado afka hore. Waxaa leeyahay haatan still xidiga waxaa leeyahay wuxuu cadeynayaa inuu yahay markay timaado gudaha garoonka inuu yahay gool caan ah. Dhinaca kaleeto xaalad hore waxaa mactalaamiyey kubadda cagta xidigii hore kooxaha Juventus, kooxaha Barcelona, Tottenham Hotspur, Al Ahly iyo kooxo kale. Waa xidig lagu magacaabo Paulinho. Paulinho wuxuu soo mar Barcelona, wuxuu u ciyaarayay intii lagu guda jiray 2017kii ilaa 2019kii. Wuxuu u ciyaaray 34 kulan, wuxuu u dhashay ilaa goolal gaar sagaal gool. Xidiga marka soo qaadanayay dadka qaar kuma haysanayeen Paulinho, maxaa soo qaadateen, Sheenaha kala yimaadeen, maxaa xidig usoo qaadan weyseen? Laakiin markuu yimaaday waxa uu cadday inuu yahay xidig Paulinho. Xitaa markaas xitaa waxaa loogu wacay qaranka loogu wacay. Waa tuu dhahay marka aad gashato maaliyadda Barcelona waxaa noqonaysaa mid lagaa sharfayo xulkaaga oo lagugu caayo inaad u yeesho xulka qaranka. Maxaa yeelay markii uu aaday jeenaha aaday si xulka loogu wicin, laakiin markuu Barcelona aaday qarankaa laga wacay, sidii waa ciyaarayay. Xitaa waxaa jirta oraa aan baxdo Messi u dhahayay waxaana loo keenay xiddig lagu fahmay wax gaarayo nus saac. Wuxuu dhahay inuu Paulinho wuxuu dhahay nala qabsado u dhahay markii timaado gudaha garoonka, wuxuu dhahay waxay ku qaatay nus saac, halka ay ku qaato leeyahay inuu xitaa na fahmi waayo kulamo aad u badan Andre Gomes. Waa xilligaas. Xitaa waxaa jirta saddex kulan miyaa, sida kulan Valencia iyo kulan Villarreal uu ciyaaray Andre Gomes. Suarez wuxuu leeyahay inta ka raaco booniga inta kaleedahay. Marna Messi wuxuu leeyahay gadaal aad waxa ka raaco. Xitaa mar waxaa hagaayo Gerard Piqué. Marka xilligaas Barca waxay ahayd Barca waaweynka, Barca waxay ahayd wax laga qaban karin, laakiin waxaa lagu dhaleecinayay inay la imaaday xidig da'weyn jeenaha kala imaaday ayadoo heli karto xidig qadaxa. Laakiin waxa uu muujiyey inuu ahaa midkiisa ugu fiicnaa ee Barca kusoo qaadatay heshiis caadi ahayn. Paulinho xataa wuxuu ka sheekay xataa markaas inuu ku faanayo xitaa ciyaarka fakras inuu dhigi karo waxaan u soo ciyaaray kooxda ugu weyn kubadda cagta oo ah Barcelona, maxaa yeelay waxaa la weyneed Barcelona. Waa tuu dhahay waxaan aamini waayey inay cid la batay naadiga Barcelona, maxaa yeelay Paulinho isdhayna Barcelona ku doonayso. Ugu dambeyn xal wuxuu macsalaamiyey kubadda cagta. Horta xiddigan wuxuu dhashay 25kii bishii toddobaad 1908dii. Wuxuu u socday kooxa gaaray ku dhowaad 11 kooxo gaareen, laakiin waxaa ugu caansan sida kooxaha Tottenham Hotspur, Barcelona, Al Ahly, xitaa ma bara lehen Sacuudi hadan baray. Marka xiddigan wuxuu ahaa xiddig Barcelona ku faa'iiday inta uu joogay. Xitaa mar Neymar ka sheekeeyey xitaa iyo xiddiga mar ka sheekeeyey. Ugu dambeyn xalatoole Luka Modric waxaa leeyahay wuxuu soo babareeyey dhanka safashada xulalka xidigii hore kooxaha Real Madrid iyo xulka Isbaanishka Sergio Ramos.
Maxaa yeelay waxaa leeyahay xidigaha u dhashay qaaradda Yurub kuwa u safasha badan waxaa leeyahay waxaa haysto Cristiano Ronaldo, oo waxaa leeyahay wuxuu haysto kulmo gaarayo 213 kulan. Laakiin Sergio Ramos iyo Luka Modric waxaa leeyahay waxaa leeyahay waxay haystay kulmo gaarayo 108 kulan. Haddii waxaa leeyahay halkan waxaa leeyahay ustaa leeyahay wuxuu noqon doonaa xidiga labaad ee u safashada badan timaado xidiga u dhashay qaaradda Yurub, maaha xidigaha u dhashay qaaradda Afrika ama kuwa Aasiya ama kuwa America. Waxaa leeyahay waxaa kusii xigo oo gebi ahaanba ciyaaraha ka fariistay, sidaan ognahay, Gianluigi Buffon oo Itaaliya ah, Casillas oo Isbaanishka.